Soo dhowaada walaalayaal. Haddaa ii jeedaan soo yaaca. Yaani war kamaradii maxaa helay? War kamaradii maxaa helay? War bal war meeshan cidi ma iga arkaysaa? War bal soo dhowaada. Allah ha idin sharfo oo ha idin karaameeyo, bal soo yaaca. War bal soo dhowaada. Allah ha idin sharfo oo ha idin karameeyo. Bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim, bismi illaahi araxmaani raxiim. War meeshan ma ii jeedaan? Ma ii jeedaan? Idaacadda degelkan baan u soo rarayo, ma ii jeedaan? War bal soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan maqli jiray odayga duqda wax loo saar ama odayga islaanta wax loo saar baan maqli jiray. Soo dhowaada walaalayaal oo inoo sheergaraya. Bal laba qodob oo muhima ayaan isdul taagayaa. Walow Soomaalidu ku mahmaahdo, hawl lagaa leeyiyo hadal lagaa leeyiyo midna laguma degdego. Ee nin weynina waa ka gartiisa bannaanka ka soo akhrista. Walaalayaal, iga sheergareeya haddaad joogtaan weeye degelkan isaga ah. Soo dhowaada oo inoo sheergareeya. Hortalow halkan maheegadii mawraagiisamkii baa ku xaraysan. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada, soo dhowow walaale Sharmaarka Qaamuus, soo dhowow. War waa raggii waaweynaa, war waa raggii waaweynaa. Walaalayaalow, inaad sheergaraysaan isku daya. Degelkan baynu ka wada soconaynaa horta beryahan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadal lagaa leeyahay iyo hawl lagaa leeyahay midna ma galo, lama galo, lama galo oo laguma degdego. Waxaan isdul taagayaa laba arrimood: arrinta Cabdikariin Axmed Mooge ama maayirka caasimadda iyo cidda eryanaysa ee daba joogta. Qodobo ayaan ka iftiimin doonaa, walow arrintaa layga leeyahay. Qodob kalena waa isdul taagayaayo, waa haddaad dee kaxaysaan idaacadoo bal sheergaraysaan oo iga kaxaysaan oo bal soo follow gareeya bogganna. War bal iga soo follow gareeya boggii kale, cillad baan dareemayaa oo dee dagaal adag adag baa ku socda bogga kale, waa ogtiini, ilaa dagaal baynu ku haynaa, waa la socotaan. Waayahay, 13-kiinaas war iga sheergarey, iga sheergarey, balintiina eegaysa, iga sheergareeya. Laba qodob oo muhiimaan isdul taagaya: arrinta Cabdikariin Axmed Mooge iyo cidda daba jabacsanaysa beryahaaba iyo sababta loo eryanayo waan isdul taagayaa. Walow Cabdikariim ninkay xagkiisa yahay, ilaa fiqitolkii kama janno tage, qolada eryanaysaana qola awala tahay oo anigu marka abtirsiin ahaan la eego ay ii siman yihiin dadkaasi, haddana dee waynu dhimanaynaa, Ilaahay runta ku rabta buu yidhi. Markaa arrintaa Cabdikariim walow layga leeyahay, haddana waa isdul taagayaa sidii saxda ah, waan isdul taagayaa. Qodob kaleaan isdul taagayaa ayaan doonayaa inay isagana fogaysaan. War beeshii Arab la odhan jiray waa Arab Shixishixaaq oo madaxa ii saaran oo sharaf iyo karaamo mudan oo Cabdilaahi Darawal wata. Walaalayaalow, wax bogle oo baabacaloo afgarta waa lalaaya. Idaacaddaydu reerka Arab Shixishaxaaq la yidhaahdo kuma warwareegto, haba yaraatee shooladahooda ma kulaasho, waayo waa reer idaacaddayda sharaf iyo karaamo ka mudan. Hase ahaatee caawaanaan arag u jeedin, bal Cabdilaahi Darawalle waa isdul taagaya oo biyo isku saydh laga leeyahay oo mala adeerkay dee wuxuu doonayaba waanu garanaynin oo aanu kala garan la'ahay in cidi ku shaqaysanayso iyo inuu daacad yahay. Aan arrintayna Mooge ku horreeyo, biliis iga sheergaree oo degelkan iga soo follow garee. Haddaad nin raga tahay ama inan goba tahay, iga soo follow garee. Arrinta Cabdikariin Axmed Mooge, Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu yimi caasimadda iyadoo cashuurta ka soo xaroota layska cuno oo uu iska cuno nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Soolteelko oo sharaf iyo karaamo iga mudan iyo niman la socda oo uu golaha qaybna ku laaluusho, qaybna isagu cuno. Arrintii halkaa maraysay Cabdikariim baa la keena. Calaa degmo wuxuu gaadhsiiyey inuu guri bangala'a ka dhiso degmadaasi leedahay. Waa aragteen waddooyinka Hargeysa, quruxda indhaha ka jeedin kari maysid. Waa aragteen beeraha suuqa dhexdiisa laga sameeyey. Cabdikariim wuxuu noqday Qof sooman oo aan koob shaaha cabaynin. War idaacadda iga sheergareeya. Waxay degelkan garoonkan soo fadhiistay cidlada, xaggii kale cillad baan yara dareemaya, iga sheergaree. Waayahay, Cabdikariin wuxuu yimi iyadoo lacagta la yska cunaayo. Cabdikariin yaa daba jooga, walow hadalkaa layga leeyahay oo waxaan labadaa ummadood u dhex hordaa ay qalad tahay, haddana Cabdikariin Axmed Mooge waa mas-uul ummadda u dhexeeya, oo inaan laba saddex qodob ka idhaahdo ciddaa eriyanaysa xaq baanu leedahay, cidii diidaysaana ma jirto. Cabdikariin Axmed Mooge waxay eryanaysa beelweynta sharafta iyo karaamada leh ee Habarawal qayb ka mida oo mugiyo miisaan leh. Hore waa u ogeydeen oo waxaa la yidhi ama maayirka ama madaxweynaha u tartama, labadaa mid. Saddex qodobba waa lagu haystaa ina Mooge, saddex qodobba waa lagu haystaa ina Mooge. Kow, horta ina Mooge waxa lagu haystaa waa qabyaalada cad oo tolkay Habarawal oo sharaf iyo karaama iga mudani ku haystaan. Ilaah runta sheega buu, idaacaddana runtaa loogu yimaadaa. Waxa lagu haystaa waa qabyaalad cad oo aan geedna la isugu soo toosin, oo xitaa xishood lahayn, in yarna aan in yarna xishood lahayn, oo aad qajilayso adigu markaad aragto ummadda. Waa markaan is idhahdo, war ummaddani ma sii dhaqnaan kartee, dee dadkani ha dareeraan oo cid maamusha ha u tagaan oo dadyogay ka cabanayeen ha iska hoos tagaan. Waa markaan is idhaahdo, Ilaah baan ku dhaartay, 70% waxbaa igu leh. War dadkani dad ismaamuli karaya ama sii wada joogi karaya iilama eeka. Markaan cunfiga, cuqdada, xaasidnimada, balaayada waxa socda markaan arko ee aan xogagaalka u ahay. War idaacadda naga sheergaree, maxaad naga eegi? Naga sheergaree idaacadda. Waayahay, Cabdikariin Axmed Mooge saddex arrimood baa lagu haystaa. Kow, lacagtii la yska cuni jiray ee caasimadda cashuurteedii oo la waayey, oo la leeyahay maxaad noo cuni weyday, aad noo cuni weyday, anana noo siin weyday. Laba, maamulkii ka horreey, maamuladii ka horreeyey oo uu fashilinayo, iyo maamulkii dhammaayee Somaliland ka dhisnaayo inankaa yara caasimadda joogaa fashilinayo, oo la leeyahay kii caasimadda joogay waxan buu qabanaya, waxan buu qabanaya, waxan buu qabanayaa maayirka. Ee aaway dowladdii dhammayd ee cashuurta waddanka qaadanaysay? Aaway? Meel noogaga warrama dalkii, meel noogaga warrama. Waxaa qabateen iska daaya, dalkii meel noogu sheega. Oo fashil halkaa ka soo socdana waa lagu haystaa. Wuxuu ihi, war halkaa ka daa, halkaan ka daaya walaal, halkaan ka daaya. Waayahay walaalayaalo, Cabdikariin Axmed Mooge saddex arrimood baa lagu haystaa: lacagtii la iska cuni jiray oo la waayey, oo uu yidhi caasimadda ayaan wax ugu qabanayaa. Laba, lacagtii markuu wax ku qabtay oo la yidhi iska daa dowladihii hoose ka horreeyey, xitaa dowladda meesha ka dhisan iyo maamulka meesha ka dhisan ee fashilan ayay fashilinaysaa, oo Cabdikariin Axmed Mooge fashilinaya. Waayo, waxaa la leeyahay dalka dhan cashuurtiisa iyo dekedaa iyo waddankan kii cashuurtiisa qaadanayay muxuu inoo qabtay? Bal wax inoo sheega. Kii yaraaya caasimadda ninkii maayirka ka ahaa waxan buu qabto, waxan buu qabto, waxan buu qabto, 100 wax, boqolaal wax buu caawa soo bandhigayaa Cabdikariin Axmed Mooge. Bal waaye, waxaa la leeyahay maamulkiibuu fashilinayaa dhammaaye Somaliland ka dhisnaa, oo uu ceebaynaya ina Mooge. Waayo, isagii waxbuu qabanay. Waayo, maamulku meesha waxqabad uma iman ee boob buu yimi iyo inuu iska fashilaado, qaawanaado, dabeedna iska fadhiyo oo reer dabada geliyo oo deedna reer loogu sacabtamo. Waayahay, wuxuu kaloo fashilinayaabay leeyihiin oo ceeb ku yahay dowladihii hoosee hore ee lacagta iska cuni jiray, waxna odayaasha suuqa joogay ee dadka iska siisiin jiray, aan waxbaba qaban jirin, ee reer hebelnimada iskaga fadhiyey. Waayo, meeshan cid wax qabanayso ma soo marinba, way yarta cid wax qabanaysa. Waxayna soo maray dowladdii Axmed Siilaanyo ee tagtay ee ilaa iyo wasaaradihii bangalooyin u beddeshay, manaaradaha u beddeshay, iyo dowladda hoose ee Cabdikariin Axmed Mooge ayaa wax waxqabad inoo sheegan karaa ina soo maray. War idaacadda sheergare, maxaa naga eegi? Idaacaddu degelkan bay u soo guurtay, degelkii kale cillad baan yara dareemayahay. Waa yahay, Cabdikariin Axmed Mooge qodobka kale lagu haystaa waxaa weeye qodob aan sagaara ka biirsanaynin. Horta qodobka ugu weyn ee lagu haystaa waa qabyaalad. Kii diidaya iyo kii oggolaanayoba, igu walaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waayadiiyo cad oo aan lala kala xishoonayn.
Waayahay, qodobka kale lagu haysta waxay leeyihiin, waxay yidhaahdeen 26-ka Juun ha loo sameeyo xarun sida degmooyinka kale loogu sameeyey. Waayahay buu yidhi, iyo bartaa banneeya. Halkii la bannaynayey ayaa dumarkii iyo carruurtii haddana lagu kiciyey. Yaa ku kiciyey? Saddexda xidhan ayaa ka shaqaynaya arrimahan, walow la leeyahay saddexdan dowladda dhexaa xidhayba oo odayga Muusaaba xidhay oo dalla alla dalla uu u xidhay iyo sharciguu ku xidhay isna meeshuu ka keenayba aan la garanayn. Waa maamulka dhexiyo odagan dee wuxuun xidhaye. Waayahay, waxaan idiin sheegayaa Cabdikariin Axmed Mooge saddexdaa qodob baa lagu haystaa. Kow, horta afar qodob weeyo. Lamber kow waxaa u ah qabyaalad gidaarkaa leeg oo aan lala qajilay oo lala xishoonay oo kaabad leeg oo ummaddani meelay ku socota aanad garanayn oo meelay u wadan aanad garanayn oo aad soo iyagu miyaanay xil u soo soconin, miyaan maayirka loo soo socon, miyaan ummadda la maamuli doonin? Macnuhu waa sidii ee wuxuu dee hadday indha adeeg dhaafaan wuxuu ihi waa Daahir yaa Shams, war idaacadda sheergareeya. Waa yahay, maxaad wax u qabatay baa lagu haystaa ee aad isaga cuni weyday, badhna noogu laaluushi weyda, odayaasha suuqa joogiyo annaga noo siisiin weyday, si aan dowladda joogta iyo dowladihii hoose kaa horreeyey u ceeboobin oo loo odhan wax qabta, ilaa cid wax qabataa ma jirta, meesha wuxuunbaa la cunaayo. Waayahay, qodobka xiga waxay leeyihiin degmooyinka kale wuxuu yidhi bad madow ayaa caawa caytamayay. Niyo bad madowgaa garanba maaye tolo makii berigii dowladdiisa ilaahay TV soo fadhiisan jiraa ilaadanu garanba maaye. Ninka waa arkayay si odayaal TV-yada lasoo taago cunfi iyo qabyaaladii cudur saa u qubaya oo aynu dee u jeedno. Allah ceeb weynaa Allah waryaale, qabyaalada noocaasa ninkaygaa qaaqlaa ahee halkaa iska soo fadhiya xitaa ka xishooda. Ilaah baan ku dhaarta, waan ka xishooda, waan ka wiswisaa qabyaaladaha qaar, waan la yaaba. Waxaa bal ummaddaa eega, war bal ummaddaa eega, war bal ummaddaa eega. Waayahay, Cabdikariin Axmed Mooge waxaa lagu haystaa maxaad wax u qabatay si aana dowladihii hoose hore iyo maamulka meesha jooga ilaa dekedaa ilaa waddanka cashuuraa qaata aanad u ceebaynin. Waayo dowladdii maamulkii dhammaa ee aynu oday Muuse Daacuun u dhiibnay waxaa ka waxqabad badan dowladda hoose Cabdikariin Axmed Mooge haysto. Kimistay ku go'dee dowladda hoosaa ka waxqabad badan. Horta halkaa ceeb baa haysata. Waa qodobada lagu haysto ee muhimkaa. Ha eegan waxa kale ee lagu hagaajinayo, islaamaa la soo tubayo, danaaniga waxaan ha eegan. Annagaa 18 geed isku soo toosina annagoo meelu soconna. Gacanta tobnaad baa la yidhaahdaa, gacanta tobnaad ayaa la yidhahdaa. Adoo meel u socda ayaa dumar iyo carruur iyo dad kaloo masaakiina ka dhex hadlaysa. Dumarkaa la dulmiyayaa, maatada maxaa loogu tacadiyayaa, inanka jaasa, wax noocaasay shubayiin. Wuxuba waa cunfi, qabyaalad iyo reer nacay. War tolkayow idinma dhaqdo, war tolkayow walow idinma wacna, war waa qalad, war berri baa kursiga maayirka imanaysaan, war shalay baa joogteen, war annagu dhex baanu idiin nahay, war Habar Jeclaanu naha annagu maayirka idinkiiyo Garxaji idinkuma haysano. Laakiin awalow war walaalayaal, tolkay baa tinoo madaxa ay saarantihiin inaa hab qabyaaladaysan oo cunfiyaysan oo reer hebelsan oo aan arko oo aan eegayo aad u eriyato nin tola oo aad tidhaahdo maamulkii dhammaayay Somaliland ka jiray ayuu ka waxqabad batay oo war suldaan iga sheergaree, war iga sheergaree. Waayahay, ina Mooga waxaa lagu haystaa afar arrimood. Kow, qabyaalad iyadu iska sii cad oo iyadu aan geed laysku soo toosinayn, cidi xishoonayn, cidi qajilaynin, si loo sii wada joogayo oo aanan garanaynin. Laba, qodobka halkaa iska dhig. Saddex qodob oo kalaa lagu haystaa. Kow, maxaad wax u qabatay ee nin mas-uuloo iman karaa wax qaban karo aad wax u qabatay ee lacagta aad badhna odayaasha suuqa jooga ugu laaluushi weyday sidii Soolteelko, badhna adigu aad u cuni weyday, dabeedna aad meel heble ugu qayili weyday si aynu isaga cunno, si aanad u ceebayn dowladihii hoose kaa horreeyey oo aan dee ummaddii wax u fahmin, shacabkii iyo dowladda maamulka meesha ka dhisan Somaliland oo dhan ee aan waxqabadba meesha u iman, maalinba baloodh xaraashaya. Haddadaa waraaqo dhul la xaraasho $100,000 baan arkayo laleeyahay maaliyadda lacagta inoogu shuba oo maamulku xaraashayaan arkayo. Dantii guuda, danta guud waa tuma? Waa ta Siyaad Barraha la hiifayo ee gooyaal Siyaad Barreana laayay. Siyaad Barre waa dhulkii danta guuduu ka tegey. Waa cilmiyaxaas, waa edabdaro yeelko. Hadalkan waa layga lahaa.
Weliba tolkay awal xaal baan ka siinayaa haddaan ku soo degdegay, waayo waxaa leeyahay hadal lagaa leeyahay, hawl lagaa leeyahay, midna laguma degdego. Hadalkaa ina Mooge caawa waa layga lahaa, laakiin annagu dhex baanu idiin dhah, idinka iyo Garxajis dhex baanu idiin nah, waayo annagu xabuushaanu nah. Walaalayaalo, 80% khaladka ina Mooge xitaa ii muuqdaa waa hal meel. In badanna khaladka waa soo wadiin oo waan idiin jeedaa. Haddaan runta idiin sheegi kari waayo, sidaan runta ugu sheegi karaa? War kuwa kalena waa u sheegayaa runta. Waayahay, ina Mooge waxaa la leeyahay dowladdii maamulkii dhammaaya jiray oday Muusaad ka waxqabad badatay, adoo caasimadda keliya cashuur ka qaada. Ka waran baa la leeyahay haddii madaxweyne dalka looga dhigo, siduu yeeli, siduu wax u qaban lahaa? Waa kaargubis ninka lagu wado. Kaargubistaa dadka hore lagu waday mataqaanaa ee ka soo dhex booday ee ay socon weyday waa Maxamuud Xaashi Cabdi iyo Xirsi Xaaji Caliya baa ka mid ahaa ragga kaargubista. Waa tuug, waa tuug, waa tuug. Iyadoo Samaale iyo Cabdicasiis Samaale iyo islaantii Samsame maaliyad iyo wixii maaliyaddaba soo maray tacsada la dhigay, iyadoo qabyaalad laga duulayo iyo reernimo oo aynu eegayno oo aynu eegayno oo ujeedno, ayaa inta kuwii maaliyadda joogeen dhaqaalihiiba qaatay dacsada la dhigaan cidi soo hadal qaadin, ayaa ina Xaasho garoomada joogay iyo Xirsiyo madaxtooyada joogaan dhaqaalaba oolan maaliyad baahayn ee joogay ayaa leeryarayay: waa tuug, waa tuug, dalkay dhace, way boobe. Waa sheekadii sheekada ku socotay ina Moog. War idaacadda sheergare maxaad iga soo eegi? Waa degal cusube, waa degal cusub. Sheekada ina Mooge ku socotaa waa qabyaalad qayaxan, qaawan, geesale, indha halkaa kule, halkan kule, aan waxba turaynin. Tolkaygaa sharafta iyo karaamada mudnuuxa la waryaadhe, war waa la noolaan doonaa, war waa laydin jeedaa, war waa laydin arkaa, war waxaan ceeb way dhaaftay, war waa la yaaban yahay, war dunida ishaysaa idinku haysaa, war reer Somaliland dhan idinka idin eegayaan, ummaddu way yaaban tahay. War ina Mooge waa sakhi Ilaahay u soo diray caasimadda. Caasimaddii waxay u soo ekaanaysaa caasimadii dunida. War walaalayaalow, xishooda, Ilaah baan idinku dheershay, xishooda. Qodob kale ay ku haystaan baa jira baa layidhi kooxda abaabulay weliba dadka eryanaya beesha Habar Awal oo dhan maaha. Xaal weeye ereygaas, waa qayb ka mid a oo magacii beesha Habar Awal xajiibaynaysa weeyaan, oo iyadu doobiyayso labadaa ka xumbaynaysa. Wax ka maqani ma jiro. Waxay ka hadlayaan keliya qabyaalad qaawan iyo cunfi caynkiisiiya. Waayahay, Cabdikariin Axmed Mooge waa ninkaan shilin cunaynin, waa ninka calaadegmo guryo u dhisay, waa ninka waddooyinka xadhkaasaa uga jaraya, waa ninka sidaa dhuumaha u wada biyuu raacaan, waa ninka saaqiyadaa dilaaciyey, waa ninka calaadegmo madax bannaaneeyey, waa ninka beero lagu raaxaysto lagu nasto ka sameeyey Hargeysa dhexdeeda. Waxaa lagu haystaa xitaa beerahan waanu xaraashi lahayn ee maxaad uga samaynaysaa beero lagu nasto? Waa waxyaabaha lagu haysto. Calaa kulli xaal, ninkaa laba arrimood ayaa ugu weyn waxa lagu haysto. Maxaad wax u qabanaysaa ee dowladihii kaa horreeyey, dowladihii hoose kaa horreeyey iyo maamulka dhan ee Somaliland ka jira u fashilinaysa? Kow, waayo dadku waxba may qaban jirin baa laleeyahay. Wallaahi waa qodobka ugu weyn ee lagu haysto. Qodobka labaad waa qabyaalad aan geedna laysugu soo toosanayn. Isku dirisiga ma aha, munaafiqadiga ma aha. Ila eega waxa socda, lilaahi warasuul, Ilaahay hortii iila eeg waxa socda, Ilaahay hortii iila eeg waxa socda. Halkaasaan intaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, war Cabdikariin Axmed Mooge waa sakhi Ilaahay idiin soo diray. Weliba Cabdikariin Axmed Mooge beesha sharabta iyo karaamada badan ee Sacad Muusaa dhashay. Weliba waxaan u malaynayaa inuu xitaa ka qabo. War tolkaygaa waxaan leeyahay, waryaadhahe, wuxuun baa la xeeriyay. Ummaddu waa idiin jeedaa, waanu idin aragnaa. Waan ogahay Cabdikariin Axmed Mooge inaanu waxba xumaynaynin. Iska daa wax kale, ninkaa halkaasaan qorigiisa ka qabto, Ilaahay igu og, macluumadkaygaan ku aamini lahaa. Iska daa wax kale, iska daa adduune, ubadkaygaan ku aamini lahaa. Idinna waa eryanaysaan markii Ilaahay idiin soo diray. Walaalayaal, waxaa ku haysataan waa qabyaalad, waa reernimo. Waryaahe, ninku waa idinka qabaa oo waa idinla xidi oo waa nin tola oo berraa maayir noqonaysaan oo shalayba ahaydeen oo noocaa laydinlama dhaqmayn. War dadku way idiin jeedaan, kama fiicnidin, kama caqli badnidin. Waxa joogta socota waanu jeedaa. Walaalayaal, waxaan diidayaa inaad isku xumaataan oo haddaad labadiinnu isku burburtaan, walaalayaal, dee waxba inooma soo hadhina, waynu burburnay dhammaanteed. Haddii Garxajis iyo Awal qabyaalad iyo cunfi iyo cuqdadun sii wadaan, dhammaanteed waynu burburaynaa. Walaalayaal, Ilaahay baa yidhi runta sheegay. Iminka arrimahaa socda waxaa khaldan beesha Habarawal.
War reer Isaaqow, runta dee u kala sheega dadka, maxay isugu.